Walaashiin adeertii soo urursaday ka daayo.
Meeshu waa ku fashilantay.
Wallahi xaqiiq buu.
Runtan xaqiiqada runtaa baanu idiin sheegaynaa, xaqiiqada xanuun bay idinku tahay.
Waa ceeb wey waxaas,
Inaad wax heshaanna waa rabtaan, inaad wax qarisaanna waa rabtaan, inaad naga baxsataanna waa rabtaan. Haddaba nagama baxsanaysaan, annagaa idin jeedna, kaamaradaa idin dul haysta, si toosaanu dhinac walba idinka eegaynaa, waanu idin aragnaa. Dama fahamteen?
Wallahi Cali, wallahi Cali, waa runtaa wallahi.
Ma baxsan karta. Cid baxsan kartaa ma jirto, adeer. Ina fir ina timbiya xataa gabadheedii baa madaxweyne baa guddoomiye ku-xigeen ah. Iyadaa dhashay.
Haa, sidaysan u waayin
Waayahay, soo gudbi Cali, Cali soo.
Adeer, riwaayadaas waa soo afjarayaa. Maysa dadka magaalada reerka ha looga soo kaxeeyo meesha ma yaaliin. Magaalada reerka uga soo taga.
Guryihii noo sii yaali, guryihii albaabada usii balaq, albaabada usii balaq, albaabada noo sii balaq, waa ku imanaynaa. Waayahay, waxaa anytime waa ku dhiibaya, sug hal kelmad baan.
Hadal isma soo dhigin, laakiin Iska buuqde.
Waa balaamay suga dee deerta meel dhamaysan Naga galdee wana war baa lagu dhegeysanayo no.
Kaanu soo dhigno naga mud naga gal baa ku niri buuq, adiga buuq aba.
Haddii wali waa ku
Kama haraysid hadalkii, hadalkiiba kama aad haraysid. Maxaanu dhahnaa? Hadalkii kama haraysid. Inaanu dadka usoo gebagabayno oo hadalka nuxurkiisa u sheegno baa muhiimaddu tahay. Nuxurka hadalku waxa weeye ilma adeeraya Firdhiye ninka la yidhaahdo Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri.
Wallahi Cali wax badan buu noo kordhiyey. Ku soco Caliyow, Caliyow, ku soco, hal daqiiqa anaa kugu daray.
Wallaahi ma inaan kor
Beenna idiin sheegi maayo. Xasan Sheikh baa horta arrinta tani wata. Marka idinka marti baa tihiin, marti edablena ma tihidin, ee marti akhlaaq xuna cuntada isku sayraysa baa tihiin. Anugu waxaan idin oran lahaa martidu waa kala wanaagsan tahay. Abwaanku waa martida idinku fiican buu ku jira, waayo meel dabada ku hayo Xasan Sheikh buu wataa, Firdhiyuu wataa, isagu magaaladii waa kasoo gubtay, xagga weji kuma hayo, dhagalaay wax maqal buu yiri, xilkiisii buu halkaa ku tiriyey. Wasalaamu calaykum. Idinku waa iska daba raacdeen oo waa u tagteen inaad la murantaan oo buuq ku furtaan oo halkii hore wax geeyey, halkuu wax geeyey waa rabtaan. Nin ay isagaa idinkaa dabagalay, ninka kani reerkiisii buu ka cararay, waa nin baxsaday oo fikaday oo halkaa galay. Idinkiina waa ka daba tagteen, waxaana rabtaan inaad waxaa rabtaan sheegtaan. Marka ma sheegi kartaan, annagana nooma sheegi kartaan, waanu aragnaaye. Ilmaadeerayaal, Jamaal baanu wadanaa iyo cibaadaanu wadanaa. Intaa waxaa ka baxdaan, qaxoonti baa ku tihiin guri reeroode, qaxoontiga ka soo baxa, guryihiinni kusoo noqda, dad caadiya noqda. Annagaa shir idiin qabanayna, annagaa xilalkaas doonaysan, annagaa meelo wan wanaagsan idin geynayna. Kaalaya Jamaalna meesha waaba lagu ceebeeyey. Muxuu ka doonay horta Jamaal? Wuxuu meesha ka doonay baaba qalad. Inuu abwaanka dabagalo maba ahayn, haddana kamaba caban kara, ilaa isagaa dabagalo oo ugu tegey meesha. Yaa yiri u tag buu saddexdii sannadood hore aado meesha. Dadka kan abwaan bay daba yaaceen, abwaan oo carooday oo xilkiisii xataa ka cararay oo reerkiisii ka cararay oo sudaankiisii xataa maqli waayey bay daba ordeen. Hadda marka waxaan idinku soo koobaya, walaalayaal, bacihiina wixii meesha idinka yaala ka soo qaata, guryihiinana usoo noqda. Jamaalna haloo caqli celiyo. Alla yarxama fi janna, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xaaladaas halka waxaan idin tacsiyadayna, waan idin salaamaya.
Waaya, muudka iga gala marka, ha ka soo bixin, ha ka soo bixin, muudka iga gala. Waaye inuu qof walba hadalkiisa ha soo koobo. Hadalka kii haddaa maanta dhex hadashay, haddaa in yar nuxur la tiraahdo, inta yar nuxur kale waa badan moogta. Nin wada yidhina ama hadal nin badiyeyna ma wado oo dhan, nin yareeyena waxba kama tegin. Soomaalidu kuma amaadaa. Marka hadalka kiisa yar baa iska difaacay, faraha badan naga daaya. Qodob kalena waa u sheegaynaya abwaanka, waxaanu leenahay haddaa xilka weydo, dee Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi nimankaa idin soo tirsaa Xasan Sheekh, xilka dabadi nolol baa jirta. Sidaa awgeed waxaanu leenahay dee xilka dabadi nolol baa jirta. Hay, meel buu ku noqon, meel ku noqdo ma haysto iyo kidhe iyo waxaas ba iska khiyaan. Boqolaal baa xil soo qabtay, haddana si caadi u noolyahay. Marka meel ku noolaado mar walba waa helaya qofku. Adi qofku ma xil u noolaan karaa? Taasi waa waali oo ninka waa waalaysaan marada ka tuuraysaan. Waaya, madaxweyne siida, madaxweynaha siida, madaxweynaha siida, madaxweynaha siida.
Waayahay, bismillahi raxmaan. Horta waa idin salaamay. Yo, waxa la yidhi hadda koor baa waxaa la yidhi nin baa xamaali ahaa. Ayaantii dambuu ninkii Ilaahay baaba faraj u furayo, lacag badan baaba Ilaahay siiyey ninkii xamaaliga ahaa. Lacagtii markay malaayiin gaadhay buu maalintii dambe bangigii tagay oo markaasuu yidhi lacagta kaash iigu dhiiba. Dhowr gaari buu kusoo raray, markaasuu magaalada lasoo dhex maray. Markaasaa lala yaabay. Wuxuu yidhi, war lacagta intaa leeg maxaad bangiga uga soo saarto magaalada u dhex keen? Markaasuu yidhi waxaan aamini la'ahay, bal horta waxaan rabay dhowr habeen inaan gurigayga geeyo oo la seexdo, waxaan aamini la'ahay inaan anigu leeyahay lahaanshaheeda lacag, leanna waayo dee xamaali baan ahaan jiray buu yidhi.
Marka ninkii markuu 3 habeen gurigii la soo seexday, uu lacagta celiyayo, bangiga ku celiyayo, yidhi iminkana aaminay marka inaan leeyahay ee halay hayo oo bangiga hay taalo. Horta Caliyow, 27 sano baad marti ahayd, waa aamini lacdahay, waqooyi bari baad leedahay, waxbaad ka dhisatay. Horta waa aamini laadahay, waa kaa degdegi laadahay ilaa sida ninka lagugu soo raro, gaari lagugu soo raro, lagu keeno. Horta aamini maysid, laanna waayo xamaal baad ahaan jirtay marka horeba. Xamaalnimadaasina waxay keentay inaad wixii aad xataa adigu aad wax ku yeelatay aad aamini weyday oo ka carartid. Adiga intaasaan kaaga tagayaa. Dadka aad martida ku sheegaysid inaadan meelna jirin baan ku tusayaa. Yare waa yes, Carays Ciisaan soo xusuustayba, wallaahi bilaahi tallaahi. Carays Ciise wuxuu ahaan jiray qof caan oo "Waa run, waa run" ka daba tiraahda inta badan. Inaadeerow, inta aad qof kelmad qaataba "Waa run" leedahay, haddaabad og tahay inay run tahay oo abwaankii aad ka waraysid, maa ku daba fayshid? Labada nina waa ku siman yihiin oo abwaanka raacdi wuxuu rababa ha noqde.
Ka soco, ka soco, ka soco, wallaahi waxa iga qosolsiis.
Raallina
Ka soco inaadeer, ka soco, waxa iga qosolsiis wallaahi.
Raallina ahow inaadeer, intaasi waa ka adeerkay.
Wallaahi Ka soco, ka soco inaadeer, ka soco.
Intaana yaraa kaga imaanaya dhiyow ilma adeerayaalow. Intaa marka intaa kaga soo gudbo, ninka abwaan la yidhaahdo waa nin laandheera ah, waa nin wax isku daba ridan kara, waa nin wax hagaajisan kara. Dadku inta badan waa la yaaban yihiin oo Cali Dable wuxuu yidhi abti iyo eedday. War dadkoo dhan baaba intaa isu ah, oo haddii Warsangeli la baaro inta meesha inteennaa wada hadlaysa waa ilma abti iyo eedday in is dhashay. Inaan dadku meel ma kala jiraan, taasina macno ma kordhiso. Wiil eedda loo yahaa la xushay, wiil habaryar loo yahaa la xushay, dadkii baaba saa isku aba oo qof qof maanta ka fog ma jirto. Qabiil hataa hadday ku kala duwan tihiin oo jifadii ku kala tagtaan, waxaa laga yaabaa dharya inaad isugu timaadaan. Taasina wax macnaa samayn mayso. Malaha dadku waxa u bidhaantay gabadhii xilka fuushay oo sanataradu ay dhashay oo booska ay geshay, wax isdhalay iyadun baa la hayaa. War dadka kale waa dad ilmaabti ama isugu yimaada ama ilmeede isugu yimaada ama ilmaadeer isugu yimaada. Iyaduna xiniyaheeday fuushay oo gabadheeda iyadaa meesha geysay. Annagu kuma waxaysan haba geysay gabadheeda, laakiin inay gabadh Warsangeliya tahay un baan anagu ka raacinaa. Muhiimaddu waa intaa. Markaa intaa kaga imaado, nimankan abwaanka horta waa nin landheera ah oo fiican oo aan xumaan lahayn, laakiin ilma adeerayaalow siyaasadda han buu ka leeyahay. Maantana wuxuuba caddeeyeyba inuu taliye ciidan xataa uu u fadhiyo haddii loo magacaabo, wuxuu maanta gacanta ku hayo inuu tanaasulayo. Abwaanka horta annagu haddaanu soo baxno insha Allah, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee waqooyi bari baan horta u magacaabaynaa, jegadaasaanu horta u haynaa, leanna waayo waa nin dagaal qaadi kara, waa nin xabad ridi kara, boosishankaana waa ku habboon yahay. Anigu umaba qababa madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiir iyo meelaha la raadinaysaan, taytalkiisa ma aha ninkaa. Ninkaasi wuxuu u qalmaa inuu ummad hogaamiyo ciidamo, waana intuu gawaaridaba u gatayba. Dee madaxweyne gawaari sii gata lama arago, 20 tignikaa wata oo madaxweyne raadiya adduunka lama arag, oo isagu hanti lacag uu leeyahay ku bixiya. Marka dadku wax badan bay isku qaldayaanoo waxaad mooddaa war ninkani hankiisa iyo meesha aad u wadaan oo u riixaysaan inaad laba boosinoo isu qalmamaba ahaba. Anigu talada waxaan siinayaa Jamaal, maadaama madaxweynihii aan ahay Jamaal. Insha Allah haddii aan soo baxo, ninkaasi abaanduulaha ciidamada guud ee daraawiishta ee waqooyi bari baa horta ka dhigaya. Taytal kale iyo meel kale warkiisuna waa cad yahay. Madaxweyne uma sharxina, wasiir uma sharxina, madaxweyne ku-xigeen uma sharxina. Xildhibaanada haddii odaygu uu lacag ku rabana, inta yaru haysto dee oo aad ku xaglinaysaan oo isleedihiin waxba uu odaygu dhinac u baydhsaday, odayga waa wada hadlaynaa, hadal baa noogu wada socda, lacagtii un baan ku heshiin laanahay maahaane sida kale waa okay, arrintu way fadhidaa. Insha Allah lacagtaasina akoonkiisa ugu dhacaysaa odayga. Berked baa Barkadaha u qodan.
Haddaba idinku waxba hadda idinku waxba magacaabi lahaydeenba.
Warukaad. Dee muudka gal in adeer, waxaanu kala wareegaynaa, waxaan uu isku daba ritaanu kala wareegaynaa, hadhowdiina xilkaasaan u magacaabanaa. Maxaa macnoo ku jira? Adduunku waa siyaasada. Hadeerba firdhiya dul taagane, waa la gorgortamayaa meesha. Meeshu waa siyaasad, haddama garat. Lacag hadday noqotona dee adeer, tii adduun ahayd waa haynaa. Intaasan kaga imaanayaa. Ilmaada riyaalo, dalku waa waqooyi bari, dowladda waxbaanu ka dhisannay annagaale. Inta xamaaliinta ah la hadli maayo, waa inta muwaadiniintaan la hadlaya. Laakiin inta xamaaliinta ee lagu kari la'yahay, maalintaanu madaxweyne noqonno ayaanu gaari ku soo raraynaa, idiin keenaynaa, 3 habeen la seexda, hadhowdii baad aaminaysaan, kabacdina dowladdu waa shaqaynaysaa. Intaa waxaan ku daraya, waxa Soomaalidu ay ku maahmaahdaa woodu siday u kala sarreysa loo kala qalaa. Reer Xamarkuna waxay ku maahmaahaan canjeelo siday u kala sarreyso. Wax reer Xamar miyaa inagu jira baa loo kala qaadaa bay ku mahmaahaan iyaguna. Waxaad moodaa
War ma u haysaa Xingalool yaa ka taliya?
In adeer, Xingalool waa la yaqaanaayo, waxniyihii Warsangeliye tii adigu aad ka dhalatay miyaad garanaysaa? Inama ka war haysatay adiga aniga Xingalool i weydiinaye. Xingalool waa la yaqaanaayo, Calankii Maakhir baa ka taagane, calankii Maakhir baa ka taagane, waa labadii xiniyoodoo Warsangeli ku fadhiyey maanta.
Carcali oo naga daa adiga ninka fiican buu ku socdaa.
Inaade tajeelka laga dhisayo tan nimanka sagadhuudhiga ee Kongo iyo Kongoliiska iyo
Soo noqo, soo noqo madaxweyne, soo noqo, soo noqo.
Soo noqo, soo noqo madaxweyne.
Celiya wuu ordayaa isagiiba.
Madaxweyne, xal baa kaa siin.
Waaya, waa soo noqonaya.
Xal baa kaa
Muudka laga galtay, nin yarow, nin yarow, muudkayga.
Ha, waaya, waa soo noqonaya.
Madaxweyne, ninka taliyuhu wuxuu ninka inaad tin wada taqaanaayo, wuxuu doonaya dadka inuu kugu diro soo haddii Xingalool lagaa maro waa ruraysaa haddii Xingalool lagaa maro.
War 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 horta waxaa la yidhi hadda kahor baa waxaa la yidhi
Ka waran madaxweyne magaalana ammaanaya, magaalana u niikinaya, ka waran faraxsan?
Iigaadi inaad adaa keenaya, iikaadi day.
Soo dhiga dee, soo dhiga hadalka sii daa.
Waa soo dhigay, waa soo gaabinayaa madax eeg magaa.
Intaa ku siman dadka, intaa ku siman wey.
Arna muudka muudka gal, nadal iyo Nadalku aaday dee muudka gal inaadeen dadka intaa ku siman, dadka hala hoos ordin adoo magaalooyinkaagu ay dayacan yihiin, dadka magaalooyinkooda caayin waanu kaa celinaynaa magaalada haddaad dadka magaalooyinkooda caydida.
Waxaas dad doodaya.
Nin baa waxaa la yidhi salaad buu galay, markaasaa islaan waalan oo bur wadata baa halkaa kaga soo baxday. Labadii ragcadood ugu horreysay markuu tukaday baa islaantii isku soo daysay, ninkii baa salaada ka cararay. Marka waan u kaadi niyow, nin waalan baa tahay, u kaadi, muudka gal.
Anaa ku soo noqon, anaa ku soo noqonaya, ogow meeg baad ii qaadatay.
Muudka gal, nin waalan baa tahay. Waar waxba ku soo noqon maysid stage baashu ilaa waa caadi bay u socotaaye, annagu ilaa waa ku dul marnaye, mii kumaanan qaadane haddaad saa u jeclisan tahay.
De siyaasad kama had hadlin, aniga unbaad iga hadlaysaa.
Adaa ku dhegay de, waxan waa iska kacsanaa walbe, adaa ku dhegay, anigu anaa ku dheg, kuri ku dheg, wuxuu waa iska taagnaaye. Muudka gal. Waxaa la yidhi islaantii waalneyd markay ninkii ku soo oroday, ila islaantu bur bay wadataaye, inay waalan tahayna ninku waa yaqaanay, salaadii buu ka cararay. Markaasay daba oroday, guri buu galay, saa waa ka daba gashay. Islaantii baa ninkii laga qabtay. Markaasaa li wareer, maxaa ku caydhsanaya?